Waxaan ku xasuusanayaa iskuulladii markaanu dhiganaynay primary-ga aanu dhiganaynay, iskuulladeedu waxay ahaayeen iskuullo lagu kaakaajo. Ee maantana waa ishaabaa ku doogsanaysa, wax loo dhigo markaa ma jirto. Markaa dadweynaha waxaan leenahay isha positive-ka magaranaysa yaa ku eega.
Barnaamij aan ka samayn doono rayga dadweynaha iyo maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiweli Axmed Mooge. Halkan nagala socotaan hadda waxa weeye waa Faa'i TV. Kusoo dhow, walaal.
Aad baan u dhowey.
Walaalo, magacaa?
Xamse Deeqsbaan.
Waay Xamsow, soo aragtaa waxqabadka maayarka?
Wallaahi aad iyo aad buu maayirku ugu wacan yahay. Maayir Mooge waxaan leenahay 10 sannoo dambaba iyo 7 sannoo dambaba ha loogu daro. Yaa caasimadda wataa maanta u eeg New York.
Ma jeclaan lahayd in uu sii joogo maayarka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, inuu weliba sannada sii joogo ayaan jeclaan lahaa.
Ma jira wax aad ku xasuusan doonto Cabdikariin Axmed Mooge ama maayarka magaalada Hargeysa?
Waayo waddooyinka xaafad kasta oo aad martaba waddooyinka roog buu ka dhigay. Yaa waxaan ku xasuusanayaa iskuulladii markaanu dhiganaynay primary-ga aanu dhiganaynay, iskuulladeedu waxay ahaayeen iskuullo lagu kaakaajo. Ee maantana waa ishaabaa ku doogsanaysa, wax loo dhigo markaa ma jirto. Markaa dadweynaha waxaan leenahay isha positive-ka magaranaysa yaa ku eega, yaa sheeka qabyaaladda iska daayo, isha waxaan ku eegaan leenahay maayirka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamse oo ka mid ah ciidamada.